Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan madasha wadatashiga Somaliland oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa sharci darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay wareegto maalintii shalay ahayd ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wareegtadaasi ayaa wasaaraddu waxa ay kaga hadashay cafiska loo fidiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo hore wareegto uga soo baxday madaxtooyada Somaliland cafis lagu fidiyey siyaasigaasi. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin waxa uu tilmaamay in cafiska loo fidinayo mas'uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee xilalka kala duwan ka qabta dowladda Soomaaliya, islamarkaana cafiska ka soo dalbada xukuumadda Somaliland oo cafiskaasi u fidin kara oo keliya madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu digreeto ku soo saari karo.
Arrintan markaa imika wasaaradda warfaafintu ka daba keentay cafiskaasi waxa weeyaan arrin sida runtii aan meesha le ma qabto, arrinku meesha ma qabto, sababtoo haddee madaxweynihii oo xaq u leh arrintii sharci ahaanba hadduu yidhi wasaarad inay ka daba tagtaayey ay tafaasiir ka bixisaa, xaquma laha wasaaraddu marka hore sharciyan xaquma laha. Mar labaadkana dee waxa weeyaan haybadnimadii dowladda ayaa markaa dee waxaynu yeelaynaa marka wasaaraddu lafteeduna haybadii dowladda waa dee laba hadal oo xataa isfasiraya yaana iskaba hor imanna isfasiraya inay inaga soo baxaan inaga maaha. Waxa weye inagu mar haddii waraaqi meel ka soo baxday, cafis meel ka soo baxay, la cafiyey, sidii qofka uu ku joogo in wasaaradii ka daba timaado tidhaaho waxaan u baahnay qofkaasi inuu maaragtay ismuujiyo, meel ka hadlo, meel wax ka sheego. Waxaas kuwii horena may samayn, kuwii ka horreeyena may samaynin. Marka arrintaasi runtii arrin meesha leeg oo qabata maaha. Arrinku wuxuunbuu ku egaa uun cafiska madaxweynuhu bixiyey.
Sidoo kalena Cabdisalaan Yaasiin oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku saxsanaa cafiska uu fidiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo dhowaan soo gaadhay magaalada Hargeysa.
Odayga ahee yimi ee aabihii oo buka u yimi la siiyey, madaxweynuhu xaq buu leeyahay, waana arrin bani aadamnimo. Xataa haddaanu xaq buu leeyahay haddee aabihii oo bukoodo waa reer Somaliland, waa bal cafis baa haysiinina aan imaado aabbahay arko ya oo muddadaa kooban joogo, xaq buu leeyahay, waddana waana dalkiisii weeyaan. Waxaabaanad ugu diidayna bani aadamnimada, arrin bani aadamnima ayaa meesha yaalla ya arrin insaani bani aadamnimo ayaa yaalla oo baahi oo qofkii uu yeeshay. Marka waajibka bani aadamnimo iyo waajibka dowladnimo iyo waajibka karaamaba waanay dhacday oo dee mar maaho, laba maaho, saddex maaho, dad badan baa intay sidaa yeeleen iminka dulka sidaa ku jooga. Cidina weliba aanay faafin, lamana faafin, jaraa'idna laguma faafin, meel kalena laguma faafin, sidaasay ku yimaadeen.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.